Halka waxaynu kaga hadlaynaa properties of indefinite integrals, astaamaha ay leeyihiin markaasi nooca integralkii loo yaqaano indefinite, midka aan qeexnayn. Macnaheega waxay tahay midka aan soo bixi karin constant number, tiro constant oo keliya aan soo bixi karin, hase ahaatee variables noqon kara. Inta badanna indefinite integralka waa midka la leeyahay waxa uu yahay reverse of derivative, lidka derivative. Haddaba astaamo gaara uu leeyahay baa jira, sida astaamahiisa isku qaybinta iyo sidoo kale kuwiisa isu geynta. Let k be a constant number. Bal ka soo qaad k inay u taagan tahay constant number. Constant number waxay tahay tiro madoorsoome ah. Micnaha tiro madoorsoome ah marka la leeyahay, tiro aan isbedbedelaynin wey. Waayahay, then intaa wixii ka dambeeya, sifada koowaad waxay tahay k times f of x dx waxay la mid noqon doontaa integration of k times f of x dx waxay noqon doontaa k times integration of f of x dx. K maadaama ay constant number tahay, marka lagu dhufto functionka f of x, k waxaa looga saari karaa integrationka, dhinaca dambe ayaa looga saari karaa. Functionkana integration baa lagu sameyn karaa. Marka functionka integration lagu sameeyo kadib ee constant number keedu ay dhinaca dambe functionka kaga dhici kartaa. Mar labaad, haddii functionku laba function noqdo, tusaale haddii lagu weydiiyo integration of functionka f of x oo lagu daray function kale oo ah g of x, see integration ugu sameyn kartaa? Integration of f of x oo lagu daray g of x dx waxuu kula mid noqon doonaa, markaa function kasta gaarkiisa ayaad u integrate garayn doontaa, oo waxaad odhan doontaa integration of f of x dx plus integration of gx dx. Example 2, markaasi tusaalaha labaad, integrate each of the following functions. Kuwan soo socda bal aynu integrate garayna ama integration aan ku samayno. Kow, midka koowaad waxa uu yahay integration of 10. 10 waxa uu yahay constant number, sidaas daraadeed integration of 10 dx waxau noqon doonaa 10x oo keliya plus some constant c. Waayo, functionka labaad, integration of, waa laba function oo isku jira. Kow waa 2x the power of 3 minus markaasi x, sidoo kale dx ayaan meesha ka maqnay. Dx waxuu kula mid noqon doonaa, hadda maadaama uu kan yahay laba function, labada function waan kala saari doonaa. Waxaan odhan doonaa integration of functionka koowaad, midkaas oo ah 2x the power of 3 dx minus markaasi functionka labaad, midkaas oo ah x dx. Intaa wixii ka dambeeya, functionka koowaad aan ku sameyna integration 2x the power of 3. Si aan integration ugu sameyno, twoda waa constant number, saas daraadeed twoda gadaal baan u dhigan karnaa. Waxaan integration ku samayn karnaa oo keliya x the power of 3. Si aan integration ugu sameyno x oo lagu jibaaray saddex, waxaan samayn doonaa sidan. Kow, x waxaa soo qaadan doontaa si direct ah. Sidoo kale saddex waxaa ku dari doontaa hal, saddex waxaa ku dari doontaa kow, oo loo qaybiyo markaa saddex oo lagu daray hal. Markasta labadani waa inay isku mid noqdaan. Minus baan odhan doonaa markaasi functionka labaad waa x, waxaa coefficient oo ah hal. Saas daraadeed haddii laba waxaan lahayn sida tan oo kale aan samayn lahayn hadda, laakiin maadaama number coefficient oo hal ka weyn uusan haysanin, iskii ayaanu integrate garan karnaa. Waayahay, x jibaarkeyga ayaan ku xisaabtamaynaa oo ah markaasi hal. Saas daraadeed integrationkeyga wuxuu noqon doonaa x oo lagu jibaaray hal oo lagu daray markaasi hal, loona qaybiyey intii hadda. Waa x oo lagu jibaaray hal laguna daray markaasi hal, loona qaybiyey hal oo loo geeyay hal kale, midaasoo kula mida two times x oo lagu jibaaray saddex oo loo geeyay hal afar, oo loo qaybiyey saddex oo loo geeyay hal mar labaad afar. Waayahay, x oo lagu jibaaray hal loo geeyay hal laba, oo loo qaybiyey hal oo loo geeyay hal kale mar labaad laba, plus markaasi some constant number c. Kan waxa uu kula mid yahay, waa sii fududayn kartaa functionkan. Dhinacan sare two baan u qaybin karnaa, dhinacan hoosena sidoo kale two ayaan u qaybin karnaa.
Xagga sare markaan two qaybino, one keliya inoo soo hadhaya. Saas daraaddeed one-kii saas ugu qarsoon yahay x-ka oo loo qaybiyo markaa x oo lagu jibaaray afar oo la hoos dhigay markaasi laba iyo laba isku qaybsamin hal, afar iyo labana isku qaybsami doonaan laba, minus markaasi x oo lagu jibaaray laba oo loo qaybiyo markaasi laba kale plus constant number c. Halkaasaan ku dayin karnaa. Mar labaad haddaan u baahno waan sii fududayn karnaa. Waxaan u qori karnaa qaabkan: x oo lagu jibaaray four oo laga jaray x oo lagu jibaaray two loona qaybiyo labadan iyo labadan mid baan kasoo qaadan karnaa, plus some constant c. Qaabkan waan u qori karnaa. Waayahay, midda ku xigta waa c. Integrationka markaas waxaa la rabaa in lasoo saaro x square plus square root of x markaasi dx. Dib baan u qori doonaa. Markaa waxaan u qori karnaa integration of x square plus markaa square root of x waxaan u qori karnaa x oo lagu jibaaray markaasi one over two ayaan u qori karnaa dx. Intaa wixii ka dambeeya mid kasta gaarkiisaan integrate garan karnaa. Integration of x square waxa uu yahay x oo lagu jibaaray laba lagu daray hal saddex oo loo qaybiyo laba lagu daray hal saddex, plus integrationka x oo lagu jibaaray one over two na saas lamid ah, waa x oo lagu jibaaray one over two oo lagu daray hal, one over two oo lagu daray markaasi kow, hooseyihiisa wuxuu noqon doonaa kow. Isweydaar baan isku dhufan karnaa: hal oo lagu dhuftay hal waa hal, plus laba lagu dhuftay hal laba, ugu dambeyntii laba lagu dhuftay hal oo ku hooseeyaha ah laba. Hal iyo laba waan isku dari karnaa saddex, deedna waxaa loo qaybin karaa laba. Saas daraaddeed one over two oo lagu sii daray one wuxuu noqon doonaa saddex la hoos dhigay laba oo loo sii qaybiyey tan saddex la hoos dhigay markaasi laba plus some constant c. Midaasoo lamid ah x oo lagu jibaaray saddex loona qaybiyey markaasi saddex, three over two, iyo waxaan isku qaybin karnaa coefficientiga x-ku ay wadato ama horgalaha x-ku ay wadato, midkaas waa kow. Waxuu noqon doonaa markaa saddex oo lahoos laba oo la hoos dhigay saddex, laba oo la hoos dhigay saddex, x oo lagu jibaaray saddex la hoos dhigay laba plus some constant c. Sidee ay haddaba coefficientiga x oo ah one oo loo sii qaybiyey saddex oo la hoos dhigay laba ay u noqon kartaa laba loo hoos dhigay saddex? Aan aragna midaas. Waayahay, coefficientiga x waxa uu yahay hal oo loo qaybiyey saddex oo markaasi la hoos dhigay laba. Coefficient x oo one ah hooseyihiisu waa kow, marka waa kow oo la hoos dhigay kow kale. Calaamadan isku qaybinta waxaan u bedeli karnaa ku dhufo. Haddii calaamadaas isku dhufashada isku bedeshana, waxaa isdaba mari doona hooseeyahan iyo sidoo kale sarreeyahaas isdaba mari doona. Labada xagga sare mari doontaa, saddexduna dhinaca hoose. Intaa wixii ka dambeeya sarreeyaasha isku dhufo: hal lagu dhuftay laba waa laba, hal lagu dhuftay saddexna saddex. Saas daraaddeed hal loo qaybiyey saddex loo hoos dhigay laba waxay kuula mid tahay laba la hoos dhigay saddex. Aanu gudubno markaasi su-aasha d. Su-aasha d waxaan haysanaa integration of 5x the power of 4 minus markaasi 6x oo lagu jibaaray laba laguna daray markaa 7x lagana jaray 20 dx. Mid kasta integrationkiisa gaarkaa baa lagu sameyn doonaa. Aan ka bilowna functionka koowaad oo ah 5x the power of 4. Integrationkiisu waa 5 times x the power of afar oo lagu daray hal shan, afar oo lagu daray hal waa shan, oo loo qaybiyey markaasi afar lagu daray hal shan kale, minus 6x oo lagu jibaaray intan integrationkii gaarkaa ku samey, laba oo lagu daray hal saddex oo loo qaybiyey mar labaad saddex. Markasta labada number waa isku mid, plus 7x na aan ku samayno integrationkiisa. X waxa jibaarka oo ah waxa uu yahay 1, saas daraaddeed waa 7 times x oo lagu jibaaray hal loo geeyay hal laba loo qaybiyey laba kale minus constant numberka 20-ka ah integrationkiisa wuxuu noqonayaa isagoo lagu dhuftay x oo keliya plus some constant c. Intaa wixii ka dambeeya positive 5 kan iyo positive 5 kan isla bixi karaan. Halkaa waxaa kusoo hadhaysaa x the power of 5 oo keliya minus 63dan waa isku qaybsami karaan, laba keliya halkaa kasoo bixi doonta, x oo lagu jibaaray 3 plus 7 x oo lagu jibaaray laba loona qaybiya markaasi laba kale plus some constant minus markaas oo laga jaray 20 x plus some constant c. Waxay tahay integrationka functionkeena si aadka saa ugu dheer, halkaasoo c da ay u taagan tahay markaasi one constant number.